Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamaya. Walaalayaal, qisada intaan u gudagalin, waxaa idinka codsan lahaa inaad TikTokgayga aad ii saartaan follow. TikToka mar dhow baan sameeyey. Please, haddaad jeceshahay qisooyinka dilalka iyo kiisaska la xalinayo, haddaad jeceshahay, kusoo bir. Waxaan leeyahay TikToka, YouTube-kana waxaa subscribe inoo saara. Aad waad mahadsantihiin. Qisadan waxaa jiri jiray wiil mataqaanaa dhalinyar ah, wiilkaasoo waxbarashada aada ugu fiican. Wuxuu joogay Urdun. Wuxuu xareystay shaqo ayuu wuxuu ka xareystay magaalada mataqaanaa Suuriya. Waxa uu aaday Suuriya. Runtii wuxuu ahaa wiil aada waxbarashada ugu fiican. Isagoo Suuriya dhigto, wuxuu ogaaday gabar Urdun joogto in ay isku fasal yihiin. Gabadhii Urdun joogtay ayay isbarteen, waxaana la dhahaa gabadhaasi Raaniyo. Waxa ay isku markay isbarteen, waxa ay aad bay isku fahmeen. Laba qof oo soo jiita oo isjeclaada ayay ahayn. Waxaa dhex maray jacayl. Xilligii jaamacadda ay dhameeyeen ayay wuxuu ku laabayay magaaladooda Urdun, taasi oo mataqaana ahaa inay isguursadaan ay rabeen. Waa ay isguursadeen labadii qof ee lamaano. Markii la isguursaday, mid walba wuxuu ka fekeray sidii uu noloshiisa u horumarin lahaa ee macnihii ayuu ka fekeray. Waxa uu kasoo tagay wiil ninkii, wuxuu imaaday Sacuudiga, ayuu shaqo ka helay. Sacuudiga shaqadeeda aad ugama helin, li'annahu nin ayaa ka sareeyo. Soo wuxuu bilow inuu lacag badan aruursado urursado. Lacagtii markay u badatay ayaa waxa uu ku aaday Suuriya, wuxuu kusoo laabday Urdun ayuu kusoo laabday. Wuxuuna ku furtay isbitaal yara. Isbitaalkiisa marba mar walba suu u koreeyay, wuxuu noqday nin mataqaanaa mashhuura. Waxa uu bartay doctoorka ilkaha waaye. Ninkan waxaa la Doctor Daariq ayaa la yidhaahdaa. Ninkan waxa uu dhalay, markay noloshooda horumar badan gaareen, laba wiil iyo gabar ayaa uu ninkan u dhalay. Noloshoodii oo iska qurux badan ayaa maalin maalmaha kamida waxaa u timaaday gabar 18 jir ah. Gabadhan waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Doctor Daariq markuu gabadhii arka, aad ayuu ugula dhacay gabadhii, wuuna kasii jeesan waayey, wuu ku mashquulay. Gabadhii ayaa yaabtay, waxay tiraahday, "Maxaa ninkaa ka khaldan uu kaa eegayaa?" Gabadhii quruxda badneed ayaa bilowday inay hadasho. Waxay ku dhahday, "Anigu waxaan u baahanahay shaqaan u baahanahay, jaamacad baan dhigtaa, jaamacad heblaayaan dhigtaa. Waxaan rabaa mataqaanaa inaad shaqo isiisid, lacagta xoogaan nagu yar. Anigu waxaan ahay, yacni waxaan rabaa mataqaanaa wax walbo la ii dhigo waan fahmaa, adaan kaa fahmi, aqoontaada wax ka faa'iide mataqaanaa ka faa'iidaya. Shaqada xitaa haddaa lacag yar isiinaysid, inaad shaqo isiisaa rabaa." Ninkii Daariq, Doctor Daariq la dhahaa, gabadhaanuu ku maqan yahay, hadalkeeda uma jeedo, maskaxdiisa khiyaaliyaal badan au mataqaana ku maqan yahay. Way yaabtay, wuxuu ku leeyahay, "Doctor Daariq, Daariq maxaa? Doctor Daariq, ii sheeg shaqada, ama waxa waan ku siiyey ama waan ku siinayn. Doctor Daariq, Doctor Daariq." Markaasu waxay sidii qof hurda laga kiciyo hal mar soo booda. Markaas wuxuu ku dhahay, "Shaqa rabti soo maaha? Ha, shaqadaas waan ku siinayaa ee birta imow." Gabadhii waxa waaye magaceeda waxaa la yidhahdaa Ayaad. Ayaad aad bay u faraxday, waxaa moodaaba in jannadii loogu bishaaray. Subaxii ayaa waxa ay timaaday shaqadii iyadoo aad u faraxsan ayay timaaday. Doctor Daariq aad buu fursadda uga faa'iidaystay, waayo waxaa markaasi gabdho ma aysan joogin. Nin sakadeer ah oo ninka ku xigo isaga caawiyo ayaa wuxuu ku dhahay, "Waxaa ii doontaa mataqaanaa qalab." Wuxuu uga dirtay mataqaanaa u dirsaday. Gabadhii doctor mataqaanaa way u timaaday. Markay gabadhii ay u timaaday, gabadhii waxa ay bilowday inay mataqaanaa waxay usoo bixisay wixii uu dirsaday. Wuxuu ku dhahay, "Halkaan uu yaalaaba wixii u dirsatay." Wuxuu ku dhahday, "Wixii Daariqo, Doctor Daariqo, wixii aad dirsatay halkaanay khaanadaani ku jiraan," bay ku dhahday. Waxay fiirsatay Doctor Daariq, mise wuu u dhool caday. Wuxuu dhahay, "Labadeena bes ah meeshan ku jirno," buu ku dhahay. Gabadhii wuxuu biloobay inuu isku u geysto tacaddi. Ugu dambeyntii gabadhii wuxuu u geystay tacaddi, wuxuu kaga ciyaaray mustaqbalkeedii oo dhan. Gabadhii waa ay ilmeysay iyadoo cagaha jiidayso oo niyaddii jaban ee mustaqbalkeedii oo dhan maantay uu saa ku burburay. Ay waxay timaaday guriga hooyadeed iyo aabaheed ayay u timaaday. Aabaheed iyo hooyadeed waxay ku dheh, "Maxaa ku dhac? Maxaa kaa khaldan?" Warkii oo dhan ay u sheegtay. Aabbihii hooyadii waa uu niyad jabeen, aabbihii hooyadii, waayo waa dad waaweyn waaye. Gabadhan wiilal ma dhalan oo difaaco, aabbaha ma haya lacag uu mataqaana xuquuqda ugu doodo. Wuxuu dareemay niyad jab. Markay aragtay gabadhi inay aragtay in niyad jabsan yihiin, wuxuu ku dhahay, "Wallaahi inaad dhinto waxaa inaa wallaahi inaad dhinto mataqaana anigoo dilaysan waxaa iga xuman in mataqaana idinkoo niyad jabsan inaad dhimataan. Ninkaas mujrimkaa xaqayga waan kasoo qaadanayaa, maxkamad baan la fuulayaa," bay ku dhahday gabadhii. Gabadhii waxay u timaaday ninkii, waxay timaaday askartii bay u timaaday. Waxay dhahday, "Waxaan rabaa in mataqaanaa." Waxa lagu dhahay, "Yaa dacweynaysay?" Gabadh waxay tahay, "Nin kale, Doctor Daariq Shariif ayaan dacweynayay." Askarigii wuu qoslay, wuxuu ku dhahay, "Miyaad kaftamaysaa? Miyaad ciyaaraysaa?"
Qof kale ma weyday waa isaga Daariq ahayn. Ninkan 15 kiis ayuu galay. Mar walba kiis galana kiiskiisa waa laga tirtiraaba, kaanama inuusan wax sameynin. Gabadhi waaba niyad jabtay markii markii ugu horeysayba iba maqashaba musiibo. Waa maxay musiibada la kusii dhici kartay bay isdhahdayba. Wuxuu ku dhahay iska wuxuu ku dhahay, sidee mataqaanaa xaqayga aan ku heli karaa, ayuu ku dhahday. Markaas wuxuu dhahay, haddaa rabtay xaqaaga inaad xaqaaga waxaan iska daawla lacagtan aad bixinayso iyo aabaha oo lacag ka khasaarinaysiyo maxkamadda aad mataqaanaa aad rabtay inaad aadis, jooji u dhahay. Annaga keliya waxaan kuu qaban karnaa oo keliya inaan Daariq kugu khasabno inuu ku guursado. Aabihii markaasuu hadlay, wuxuu dhahay, maadaama gabadhayda ay sidaa ku asturnaanayso, aad ku asturnaanaysid, yacni waa ogolaya guurkeedu dhahay. Waxaa loo yeeray ninkii Doctor Daariq, waxaa lagu khasbay gabadha. Aabi wuxuu dhahay, aniga keliya waxaan rabaa gabadhan, ninka wuu guursanayaa, laakiin meher waxa aan ka rabaa $70,000. Gabadhii way yaabtay, indhahay taagtaagtay. Aaba, ma waxaa rabtaa gabadha iyadoo aad uga xun in ninkan loo guuriy ninkii kufsaday? Aaba, ma waxaa rabtaa inaad ii iibsatid? Wuxuu dhahay aaba, may, aniga waxa waaye ninkan berito ayuu kugu soo tuuraya waddada. Aniga waxay adaan mataqaanaa maslaxadaadaan ka talinayaa. Waxaan rabaa berita inaad lacagtan aad ka qaadato oo wax ku qabsan kartid. Markuu saas uu ku dhahay gabadhii, waxa waaye Daariq waa isguursa, xaaskiisa ayay noqday. Daariq aad ayuu uga xanaaq, waayo waxaa lagu xiray meher qaaliya, gabadhaana muusan rabin inuu guursado quruxda badneed. Ee wuxuu biloobay Daariq gabadhii awal uu xaaraanta ugu soo dhawaanayay inuusan usoo dhawaanin oo gabadhiiba uusan soo dhawaanin. Gabadhii wuxuuba biloobay markay jaamacadda ka timaado, xagee ku maqneed, manin baa ku maqneed? Wuxuuba moodaa raggoo dhan in isaga keligii sidiisoo kale ay yihiinba. Aabaheed buu nacaa, wuxuu wacaa, haa gabadhiina mataqaanaa waxaad igu haa gabadhiina waxa waa igu khasabteen, gabadhiina waxay igu khasbayseen lacagtayda aad rabteen buu ku dhahaa. Aabihii wuxuu biloobay inuu mataqaana ninkan Daariq la yiraahdo inuu telefoonka ka damsado. Gabadhii wuxuu u biloobay inuusan lacag siininba, lacag wuxuu siinaya yariisa oo mataqaana ayuu siinayaa. Gabadhii noloshii oo dhan lacag mararka qaarkood markay lacagtu ku yaraato xitaa way ka xadi jirtay gabadha. Noloshii ayuu ku silciyey. Wuxuu biloobay inuu madaxa qabto, inuu gabadhii uu dilo oo nolosha ku silciyo. Laakiinse wuxuu saas u sameynaya oo keliya in gabadhan ay khuluc ay qaadato, kabacdin lacagtaas $70,000 ay mataqaana meeshaas kaga baaba'do ayuu doonayay. Laakiin aabbaha iyo hooyada waxay ku dhihi jireen, gabadheedii khulci ha qaadan, laa khulci gabadheeni ha qaadan. Wuxuu rabay ninkan lacagta in mataqaana aad ka tanaasushideen. Taasina waxay khaladka ay galeen waalidku waaye, khaladka ay ka galeen, khalad ay galeen waaye. Muddo waxa waaye 3 beri ah gabadhii, 3 beri kabacdi ayaa waxaa soo wacay ninkii Daariq la yidhahdo. Aabihii uu soo wacay, wuxuu dhahay, gabadhii ma la joogtaa? Markaasuu yacni wuxuu dhahay aabi, wuxuu la joogtaa ah maxay tahay? Marka koowaad waxaa lagu biloobaa salaamta calaykum, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu lagu biloobaa. Marka kale dhibaatada la sheegtaay maxay tahay? Waxaad sheegaysa oo soo wadid. Wuxuu dhahay, gabadhi aayaad ahayd waxaan balamiyey saacadda 11 saac si aan u siiyo lacagteydii. Gabadhi waxay ii timaaday saacadda 11 ayay ii timaaday. 12-kii ayaan cuntaynay, waxaana ii keenay sakareteeriga ninka ku xigo ee Yuusuf la dhaho ayaa cunada ii keenay, ayaa noo keenay, waa aan qadaynay. Gabadhi waxay iga tagday marka xilliga duhurka la marayo 1 saac oo ayay baxday. Waxayna ii sheegtay inay idinka nii imaanayso. Gabadhi waxay maqan tahay 3 saac. Ee xagee bay gabadhi ku maqan tahay? Aabi wuxuu dhahay, dee gabadha waxaa laga yaabaa saamacadda inay ku maqan tahay, asxaabta inay ku maqan tahay, meel hablaayo saasoo kale inay ku maqan tahay laga yaabaa. Dee 3 saac inay ku maqan tahay. Markaasuu ninkan waa nin akhlaaq leh, wuxuu dhahay, odayahow xunka ah, gabadheeda hadday inay wax ku dhacaan ma rabi, ayuu dhahay, gabadheeda xaaska. Doctor Taariq waxa uu u tagay booliisku wacay, wuxuu dhahay, halow, wuxuu dhahay, waxaan rabaa gabadhaydii baa iga maqan muddo 3 saac. Waxaa la dhahay, 3 saac waxbana ma ahee, 3 saac waxba ma qofka muddo raaditaan ma aha, qofka wuu maqan yahay lama dhahi karo, laakiin 48 saacadood markuu maqan yahay oo kale aad dhahi karto qofkaas oo kale wax ka badan uu maqan yahay oo kale. Ee gabadha waxa waaye marka sidaas lagu dhahay, wuxuu dhahay, wuxuu biloobay inuu hanjabo, hawadaas iskeen. Wuxuu dhahay, haddaad gabadhayda wax ku dhacaan idinka ayaa dhibaatada korka naga leh. Waxaan u sheegay idaacaha idaa idinka waxaas ka dambeysan, idaacadahana waan idiin sheegaya. Askartii markuu warkii uu weyneeyey, waxayba biloobay in gabadhii la baarbaaro. Gabadhii ayaa la beeray, reerkoodii way baareen, gabadhii waaba la waayaba. Gabadha Aayaad, gabadha hooyadeed ah, waxaa dhacday waxay tahay, ninkan mataqaanaa gabadhan muusarban wuxuu gabadhan u dhibaateynayay si uu u qaado halkaas uga yaraado. Haddana wuxuu leeyahay gabadhii waa lumtay iyadoo 3 saacadood maqan oo yacni hawadu shaydaanku isugu kicinayay In mataqaana 3 saacadood keliya maqan tahay. Ninkan isaga ayaa ka dambeeyo gabadheeni mataqaana inay xiran tahay. Wuxuu dhahay aaba, wuxuu dhahay haa, waa sax waaye, run waay, warkaas waa sax waaye. Waxay u yimaadeen labadoodii waaridkii, waxay u yimaadeen booliiska. Waxay dhaheen ninkan ayaan ka shakisanaya la yidhaahdo doctor. Doctoorkii ayaa loo yeeray. Sidii wuxuu dhahay gabadha waxay ii timaaday 11-kii saac bay inoo ii timaaday, 12-kii waan qadaynay, Yuusuf baan mataqaanaa qadaynay, halkii saac way iga maqnayd. Yaana warkaas mataqaana markhaatiga? Wuxuu dhahay Yuusuf baa markhaatiga. Runtii gabadhii waa la waayey. Runtii ciidanku wax walba ha sameeyaan, waalaba la waayey, meelay joogtaa la garan waaye. Ilaa maalintii dambe waxaa yimaad nin ayaa askarta u yimaaday. Wuxuu dhahay ninkan, wuxuu dhahay anigoo iska soco jidka waxaan maqlay ur aad u qarmuun badan. Waxaa isdhacay ma ey meel ku baktiyaa, ma cuno daahdayba. Anoo urkii la yaaban meelaha qashinka ah ayaan usoo dhawaaday, mise meesha waa saa furka uga qaaday. Waxaaba arkayba qof waxa waaye isagoo dhintay oo waxa waaye diirna aan lahayn, saasaa moodan ayaan arkay. Waxa waaye askartii ayaa meeshii aaday, way soo qaadeen. Mise qofkan waaba qof waxa waaye waa la baaro. Waxaa la gabadha waxay jirtaa 20 jir, 20 sano oo kale ay jirtaa. Waxaaba la yidhi 20 sano jir oo kale waaye. Gabadhan waxaa la ogaaday in kiimikaal lagu dilayba. Waxaa laga shakiyey meesha ay taalaan meel u dhow ninkii Daariq lagu sheegayey ayay meel ayay taalay. Daariq gurigiisa waxaa la aaday, isbitaalkiisi baa la aaday. Meesha waxaa laga soo helay Yuusuf baa lasoo helay. Yuusuf baa lasoo qabtay. Yuusuf warkii isagaa sheegayba. Yuusuf warkii wuxuu dhahay aan idiin sheego. Wuxuu dhahay aniga duhurka guriga waxaan ka tagay meesha 12 saacadood duhurnimo. Waxaan guriga kusoo laabaday 8-dii oo kale ayaa meesha shaqada kusoo laabaday, isagaa fasaxay. Waxaan arkay Daariqan wax mataqaanaa waxyaabo wuxuu wato silsilad, isagoo wuxuu waxeenayaan arkay. Wuxuuna ugu dhahay hadhow haddii lagu weydiiyo aayaad, haddii lagu weydiiyo aayaad, waxaad ugu jawaabtaa 12-keena la qadaysay duhurnimo, waxayna meeshaas ay ka tag gurigay ka baxday halkii saac baa inoogu dambeysay. Hadalkaa ku dheh. Hadalkaas markaa ku dhahayna lacag 20 ayuu isiiyey. Wuxuu dhahay waxaa doonta ku samee. Hadalkii markaa uu sameeyey, dabeeto waxaa lasoo qabtay doctoorkii shariirka ahaa lasoo qabtay. Waxaa lagu dhahay warkii waa la weydiiyey. Wuxuu dhahay anaa saa ku sameeyey, waxaa saa ugu sameeyey waan ka argoosanayey chemical inuu ku sheegay uu sheegay, yacni la sheegay uu gabadhii oo nool uu mataqaana uu ku cadhaabay ayaa la sheegay. Runtii sheekadii intaasi ku joogsataa isleedihiin walaalayaalow? Maya, maya, ma YouTube-ka subscribe saarta, TikTokana kusoo biira. Qisadii intaa kumaysa dhammaanine, waxaa la yidhaahday warkii ayaa meel walbe mataqaana ku faafay. Waxaana la sheegay doctoorka sheekadiisa markay soo aanbaxday ayaa waxaa yimaaday reer. Waxay dhaheen ninkaan wax ka sheegsanaya gabadheena. Gabadhan la sheegaya magaceedu waa hilmaamee. Gabadhan waxa uu qabi jiray Ayaad ka hor ayuu qabi jiray. Markaas waxaa la ninkii Yuusufa loo tago, waxaa lagu dhawriyaa gabadhan ma taqaanaa? Wuxuu dhahay haa, gabadhan waan garanayaa, waxaa dilay Doctor Daariq. Oo maxaa marka hore nagu sheegi weyey warkaan oo dhan? Warkaan oo dhan ma waxaa rabta in xoog lagu dilo? Wuxuu dhahay aniga waxaa idinku sheegi waayey dee idinka ayaana weydiin, saasaa idinku sheegi waayey. Haa, wuxuu dhahay gabadhan waan aqaanaa, isagaana mataqaana qabi jiray, isaga ayaana dilay. Maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay isagoo gabadhan meydkeedii saa u jiidayo. Markaan arkay in isagoo macnihii jiidaya ayaa wuxuu dhahay kaalay mataqaana i caawi, uu ila qaad. Yacni waa ka diiday, wuu i bariyey. Waan la soo qaaday meydkii, gaariga ayaan la soo saaray. Markaan la soo saaray wuxuu ku dhahay adigana wakaa dembigii anigoo ila sameysay. Aniga waxaa iga dhaadhacay inaa dembigii asagana sidiisoo kale aan ahay oo dembigii aan sameeyey, ayuu dhahay Yuusuf. Wuxuu dhahay waxaan gurigan gabadhan aan ku kaxeynay meel god ah oo bahale ay ka buuxbuuxaan ayaan kusoo kaxeynay. Ciidankii waxay aadeen meeshii baa la aaday, mise gabadhii ayaaba joogtaba oo mataqaanaa lagu dilayba. Gabadhiyo dee meydkeedii laga soo qaaday. Ninkan Daariq ah wuxuu gabadhan walaasheed u qoray, wuxuu dhahay aniga haay buu ku dhahay, see tahay? Aniga waxa aan qof aan wiilaan jeclaaday ayaan mataqaanaa aado oo magaalo kale aan la aado. Yacni Doctor Daariq uu usoo qoray hadalkaas usoo qoray. Ninkii Doctor Daariqa waxaa lagu isagii lagu xiray dil, isagii waa la dilay. Ninkii kalena waxaa Yuusuf ah, isaga waxaa lagu xukumay mataqaanaa xabsi daa'im ayaa lagu xukumay. Qisada intaasaan ku joojina walaalayaalo. YouTube-ka subscribe saara, TikTokana waxaa waaye iyadana follow soo dhahaa. Waad mahadsantihiin.